Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alancaam baynu ku soo jirray. Waxaynu insha allahu tacaala ka bilaabi doonnaa aayadda 42 ayaynu insha allahu tacaala ka bilaabi doonnaa. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waalddaraa'i lacallahum yatadarracuun. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu soo diray rasuullo ummadana u soo diray inaga horreeyey. Rasuullada la soo diray ummadihii inay beeniyeen, dabeedna markaa cuquubaad lagu salliday, abaaro iyo dhibaatooyin iyo xanuunno iyo markaa xoolo yaraan, dhibaatooyin noocaasa loo keenay anwaac kala duwan ah, si ay markaa isu dulleeyaan oo Allah ugu soo noqdaan. Dabeed markaa kumay may soo noqonoo xagga Allah umay noqon oo Ilaahay umay tadarrucine, gaalnimadii bay ku adkaysteen iyo xumaantii, oo qalbiyadooduna waa qallaleen oo waa engegeen. Shaytaankiina wuxuu u qurxiyey camalkoodii xumaa ayuu qurxiyey. Marka aayadda ka dambaysa ayaa la tilmaamayaa markii dambe in la ciqaabay, oo inta markii hore markaa nicmo loo sii furay si ay isugu ilaawaan, dabeedna markii dambe ciqaabta loo keenay. Allah waxau yidhi: walaqad arsalnaa, aywa wallaahi Allah baan ku dhaartaye, laqad arsalnaa xaqiiqee waa soo dirnay, ilaa umamin ummada intii ka ahaataan u soo diray, ummadahaasoo min qablika adiga kaa horreeyey ama min qablika adiga hortaabaan u soo diray. Ciddii la soo diro yacni mafcuulkii waa la xadfay, rusulan baa qadaran, rasuullaan u soo diray. Fa akhadnaahum bilba'saa fakadabuuhum baa qadaran oo siyaaqaa laga fahmayaa, waayo qabashada ciqaabta lagu qabanayaa waxay timi yacni markay beeniyeene, dee inaynan rumayn baa laga garanaya, haddii kale ciqaab laguma qabteen. Marka jumlada muqadarada ah siyaaqa laga fahmayaa, saas aawadeed baa Jalaalaynku wuxuu qadaray fakadabuuhum, way beeniyeen. Waxaa loo jeedaa majooratigoodii iyo qaalibkoodii baa beeniyey, waa rasuullada cidda raaci jirtay rumayn jirtay in yar bay ahayd. Waatii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: curidat calaya alumam fara'aytu alnabiya wa macahu alrajulu waalrajulaan waalnabiya wa macahu alrahtu waalnabiya walaysa macahu axad. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi ummadihii baa lay soo bandhigay oo ummadihii hore ayaa lay tusay, markaasaan waxaan arkay nebi ama nin ama laba nin la socdaan. Macnaa ummaddii loo soo diray ninka ama labadaa nin baa ka rumeeyey. Waannabiya wa macahu arahtu, waxaan kaloo arkay buuhi nebi koox 10 markaa yacni qof ahi ay weheliso, 10kaasaa ka rumeeyey. Waannabiya walaysa macahu axad, waxaan arkay nebi aan qofba la socon, bimacnaa ummaddii loo soo diray hal qof kama rumayn, hal qof kama rumayn. Marka badanku rasuullada waa beenin jireen oo waa ka gaaloobi jireen. Yacni had yo jeerna waxa badan dadka markaa lunsan baa badan. Waatuu Allah yidhi: wain tutic aksara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Haddaad ateecdo raacdo badanka cidda arlada ku sugan, waxay kaa luminayaan waddada Ilaahay bay kaa luminayaan. Ya waddada Ilaahay ayay markaa kaa luminayaan. Allah wuxuu yidhi: fa akhadnaahum waa qabannay, bilba'saa'i dhibaataanu ku qabannay xagga maalka ah, ay shiddati alfaqri, caydhnimo iyo faqri daran baanu ku qabannay. Yacnii xoolihii inay ka baxaan oo ay yaraadaan oo ay qanaacaadkoodu yaraadaan iyo barakadoodu, iyaga laftooduna tarantoodu yaraato, ama dhibaato ama loo keeno abaaro iyo wax loo keeno deed marka iyo xanuunno iyo waxoo markaa deedna ay baxaan. Yaa faqri baanu ku sallidnay. Waadarraa'i dhibaato xagga jidhkooda baanu ku sallidno, xanuunnaanu keennay. Labaduba waa dhibaato, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, midna waa xagga maalka inay dhibaatadu kaga dhacday, midna waa xagga jidharhka, midna waa xagga jidharhka. Lacallahum yatadarracuun, waxaanu ugu qabannay Yacni markaa faqriga iyo caydhnimada iyo xanuunadaaba waxaan ugu qabannay. Yacni waxaa kaloo daraaga soo gelaya, yacni markaa geerida markaa yacni faraha badan leh tarabtarabka dadku u dhimanayaan, iyaduna waa dhibaatadii xagga markaa yacni markaa jidhka ama nafaha ku imanayey oo mar xanuun ku yimaado iyo maray markaa dhimasho badani ku timaadaba. Lacallahum yatadaracuun, si ay u tadarrucaan oo isu dulleeyaan daraaddeed baan ugu qabannay. Likay yatadaracuu. Atadaruc waa atadallul, waa isdullayn weeye. Hadday isdulleeyaanna Allah bay u soo noqonayaan oo waa toobad keenayaan hadday isdullayn lahaayeen oo Allah isu dullayn lahaayeen oo u khuduuci lahaayeen. Lacallahum yatadaracuun yatadallaluun, yacni si ay isu dulleeyaan oo fa yu'minuu dabeedna ay rumeeyaan. Nusakhu waxoogaa waa kala duwan yihiin, qaarna fa yu'minuu bay qorayaan, qaarna fa yu'minuuna bay qorayaan. Yacni laba wajayna iskaga kala dhisan tahay. Hadday tahay fa yu'minuuna waxay noqonaysaa fa'du caatifay noqonaysaa. Yatadaracuuna ay markaysaa lacallahum yatadaracuuna si ay markaa isu dulleeyaan oo fa yu'minuuna dabeedna ay rumeeyaan. Oo yu'minuuna marka waxay ku cadfantahay yatadaracuuna ayay ku cadfantahay. Fa'duna waa faa'u caatifa marka saa lagu socdo, yacni marka nuskhada nuunka sugaysa marka lagu socdo yatadaracuuna ay ku cadfantay. Marka nuskhada markaa nuunka goynaysa lagu socdo fa yu'minu, nusakha jalaalaynkaa iskhilaafsane waxay noqonaysaa fa'du faa'uljawaab bay noqonaysaa. Oo waxaa laga tilmaamayaa tarajiga inay jawaab u tahaa laga tilmaamaya calaa ra'yi markaysaga cidda markaa naxwiyiinta ka mida qaba, yacni marka lagu socdo fa yu'minuu dabeedna ay rumeeyaan. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu, ay fahallaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu, ay fahallaa tadaracuu, ma isdulleeyaan. Lowlaadu waa taxdiidiya, ma isdulleeyaan. Id jaa'ahum ba'sunaa markuu cadaabkayagu u yimi, cadaabunaa cadaabkayagu u yimi, tadaracuu yacni lowlaa yacni marka waxay ku dhici markaa tadaruca, ay fahallaa tadaracuu, yacni may tadarucaan oo isdulleeyaan. Waxaa loo jeedaa ismay dullayn oo may samayn tadarucii. Oo xaggee laga qaadanayaa? Maadaama la yidhi may isdulleeyaan oo dalab ay tahay, dalabkuna ku dhacaayo shay aan xaasil ahayn, ile shay xaasila dalab kuma dhaco, waa dalabulxaddi. Ya dalabkii waa anwaac badana, dalabu ficli baa jira oo amarkii ah, yacni waxaa jira dalabu tarki baa jira, dalabu xaddi baa jira. Marka dalabkii bay ka mid tahay tanna. Marka dalabku waa shay aan xaasil ahayn. Marka waxaa laga qaadanayaa may tadarucin, istidraaguna waa sii faa'iideynaya, waa sii caddaynaya. Ay lam yafcaluu daalika, kaa may samayn. Kaa maxaa loo jeedaa? Ay tadaruca, tadaruca ayaa loo jeedaa, kaasoo tadaruca may samayn. Maca qiyaami almuqtadii lahu, iyadoo wixii keensanayee sababayey ay joogaan. Almuqtadii litadaruc waa maxay? Waa dee cadaabada markaysaa ciqaabada lagu salliday, alcadaabu aladnaa, dhibaatooyinka lagu salliday, yacni markaa weeyaan dhibaatooyinka lagu salliday ayaa markaa noqonaya yacni kii markaa sababaye keensanayey tadaruca keensanayay. Maca qiyaami almuqtadii lahu, iyadoo uu joogo wixii markaa sababayoo keensanaayey, ama almusabib ama almuqtadi almusabib yacni laga tilmaamayo, ama almu'addi, kii keensanaya sababaayey iyadoo uu joogo oo ah cadaabka lagu qabtay, may tadarucin. Walaakin qasad quluubuhum, ha yeeshee qalbiyadoodu way qallaleen, way adkaadeen. Falam talin liliimaan, falam talin umay debcin, liliimaani iimaankii umay debcin. Laana yaliinu yacni markaa waa debca weeye. Falam talin umay debcin oo uma jilcin liliimaani iimaanka. Wazayana lahum ashaytaanu, waa u qurxiyey shaytaanku, iyaga ayuu u qurxiyey maa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen qaar sameeya, ama camalahum camalkoodii ayuu u qurxiyey. Oo maada iyo markaa ficilka ka dambeeya yacmaluuna laga dhalaaliyo masderka, masder laga dhalaaliyo, yacni marka oo la yidhaha camalkoodii u qurxiyey, ama aladii kaanuu yacmaluuna oo min almacaasi macaasi ah. Fa asaruu calayha, markaasay ku daa'imeen oo ku nagaadeen oo ku sugnaadeen, israar kula yimaadeen.
Wazayana lahum ashaytaanu, jumladan ahlucilmiga qaarkood waxay maraan inay istinaafto jumlo cusub tahay oo la bilaabanayo istinaafay tahay. Bacdu ahlicilmina waxay maraan inay tahay mactuufa cala aljumlati qablaha, jumlada ka horraysa inay ku cadfantao lagu cadfaayo, oo qasad quluubuhum yacni in lagu sii cadfay ayay culamada qaarna maraan. Wejigaasaana adharo fiican, saaxibulxaashiya futuuxaadkuna uu arjaxayaa isagoo ka soo naqlinaya Samiin Alxalabi ka soo naqlinaya. Marka waxay noqonaysaa min jumlati alistidraak inay ka mid tahay, oo waxaa laga tilmaamayaa ha yeeshee qalbiyadoodu way qallaleen, shaytaankuna camalkoodu u qurxiyey, labadu way wada socdaan, labadii way wada socdaan, labaduba waxa la istidraakayo ayay markaa ka mid tahay. Bimacnaa hadalka hore waxaa markaa nowcan maa laga fahmayaa maadaamay ansab ku ahayd inay markaa tadarrucaan oo xaaladdu ay keensanaysay ciqaabka lagu qabtay ay keensanaysay, ayaa lagu caddaynayaa istidraakan inaan markaa waxba aynay ka beddelin, ay ku adkaysteen xumaantii. Qalbi engeguna wuxuu sababayaa gaalnimada ayuu sababayaa. Qalbigu inuu dabcana yacni iimaanka ayuu markaa sababaya. Cagsigana waa u abbiraan culamada qaarkood inay yidhaahdaan gaalnimada ayaa sababaysaa qalbi adayga, iimaankuna wuxuu sababayaa yacni markaa dabca qalbigu dabca. Qaarba sibay u cabbiraan, ma ay ka tilmaamaan, xawaashiduna qaarba sibay ka cabbireen. Allah waxau yidhi: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Falamaa nasuu, markay ka tageen. Nisyaanka waxaa loo isticmaala laba macne, tarku sahwin iyo tarku camdin. In markaa ilowshiyo wax looga tago laysaga daayo oo la ilaawo, iyo in si ogaan oo badrheedha ama markaa la doonaayo oo muraad ah looga tago. Marka hadda loogama jeedo inay ilaaween, waxaa laga tilmaamayaa ogaan bay uga tageen. Falammaa nasuu, markay ka tageen, maa dukiruu bihi, kii lagu waaniyey markay ka tageen oo kuwaana qaadan waayeen, fataxnaa calayhim, korkooda waxaan u furray, abwaaba kulli shayin, shay kastaba albaabadiisaannu u furnay. Nicmooyinkii adduunyaa loo ballaqay oo albaabadii loo furay. Xataa idaa farixuu, waxaa loo furay albaabada shay kastaba oo umuuraha adduunyo ka mida, ilamaa iyo markay farxeen, yacni faraxay kibrayaan, bimaa uutuu, wixii la siiyey ay ku farxeen, bimaa uutuu iyaahu, wixii la siiyey ay ku farxeen, akhadnaahum, waa qabannay, baghtatan, waxaannu qabannay xaalaannu nahay mubaaqitiina, qaar ku kedinaayo xaalaannu nahay, ama mabghuutiina, qaar lagu kedinaayo xaalay yihiin, yacni ama akhdan daa baghtatin, ama qabasho kedisa u saaxiiba ayaannu qabannay. Fa idaa hum mublisuuna, waaba iyagii oo quustay oo naxariistii Ilaahay ka quustay. Faqutica daabiru alqawmi aladiina dalamuu. Faqutica waxaa la gooyey daabiru alqawmi, qowmka kii ugu dambeeyaa la gooyey, aladiina kuwaasoo qowmkaasoo dalamuu xadgudbay, waa la dabar jaray. Walxamdu lilaahi, walxamdu mahadoo dhan lilaahi, Allah baa la gaara, ama Allah baa mutaystay, ama Allah bay u sugnaatay. Allahaasoo rabbilcaalamiina, khalaa'iqda rabbigood ahaaday oo makhluuqaadkao dhan isagu u rabbi ah oo abuurtay oo ku tasarrufaya oo maamulaya. Qul ara'aytum in akhada allahu samcakum wa absaarakum. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum iga warrama, in akhada allaahu hadduu Ilaahay qabto, yacni qaadaa looga jeedaa, samcakum maqalkiinna oo maqallada idinka tegsiiyo, wa absaarakum iyo indhihiinna ama aragyadiinna uu iyagana idinka qaado, qaar markaa yacni indhala idinka dhigo, wa khatama calaa quluubikum, qalbiyadiinnana uu xidhoo dhababo, man ilaahun, man waa kuma, ilaahun ilaah waa kuma, ilaahaasoo khayrullaahi Allah aan ahayn, oo ya'tiikum bihi idiin keenayaa oo idin siinayaa kaa laydinka qaaday waa kuma? Dee ma jiro weeye. Undur kayfa nusarifu alaayaat. Undur eega u fiirso, kayfa nusarifu alaayaat, xaalay sidee yihiin baannu aayaadka yacni markaa gedgediyaynaa oo marba si wax ugu sheegaynaa.
Summa hum yasdifuun, intaa dabadeedna iyagu waa ka jeesanayaan aayaadkii oo kuma waana qaadanayaan, kumana intifaacayaan. Qul waxaad tidhahdaa ara'aytakum iiga warrama in ataakum cadaabullaahi, hadduu idin yimaado cadaabka Ilaahay, baghtatan, xaaluu idinku kadinaayo uu idin yimaado, aw jahratan, ama xaal yacni markaa si caddaana uu idinku imanayo oo aan kediso ahayn uu idinku yimaado, ama ityaanan daa baghtatin iyo aw ityaanan daa jahratin. Baktada waxaa looga jeedaa calaamad ka soo horrayso ay ku garanayaan cadaab inuu imanayo iyadayna jirin uu yimaado. Jahradana waxaa loo jeedaa yacni si markaa waxa weeye caddaana inuu ugu yimaado, waxaa laga tilmaamaya oo ay arkayaan amaaraad iyo calaamaad ay ku garanayaan cadaabku inuu imanayo inay ka soo horrayso. Hal yuhlaku, miyaa la halaagayaa ihlaaka cadaab, ila alqawmu aldaalimuuna, kuwa xadgudbay mooyaane ma cid kale la halaagaya? Maya, cid kale la halaagi maayo, iyagunbaa la halaagayaa. Waa istifhaamun bimacna nafyi. Haddaad aragto istifhaam ay ka daba dhacday ilaa ka daba dhacday, waxaa loo jeedaa istifhaamka bimacna nafyi baa loo jeedaa, bimacna nafyi ayaa loo jeedaa. Halna waxaa loo isticmaalaa macaanii mutacadiday qur'aanka ugu timaadaa. Hal mar waxay ugu timaadaa in looga jeedo istifhaam su'aal quman in laga tilmaamaayo. Waa sida asalka macnaha asalka u tahayna waa su'aal in looga jeedo istifhaama. Macno labaad waa ugu timaadaayo in looga jeedo bimacna nafyi, waa sida halkan oo kale. Hal yuhlaku ila alqawmu aldaalimuun waa macnan saanin, waa macno labaad. Macno saddexaad qur'aanka waa ugu timaadaa bimacnaa qad yadoo ah waa ugu timaadaa macno taqriir looga jeedo. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, bimacnaa qad ataa baa looga jeedaa. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa taqriir buu u dhacayaa, taqriir ayuu markaa u dhacayaa. Macno afraad waa ugu timaadaayo tamani in laga tilmaamayo. Fahal lanaa min shufacaa'a fayashfacuu lana, alla ma noo sugnaatay uga jeedaan. Istifhaamkani wuxuu u dhacayaa macna tamani inay ka wadaan ayay u timaadaa. Macno shanaad waa ugu timaadaa qur'aanka in looga jeedo macna alamri, fahal antum muntahuun ay intahuu, amar baa looga jeedaayo, yacni ka reebtooma ayaa looga jeedaa. Shantaa macnoba hal qur'aanka waa ugu timaadaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa dadkii gaalada ahaa ee rasuullada beeniyey, waanadii la waaniyey inay ku intifaaci waayeen oo ay ka tageen oo ay xaalayn waayeen, gaalnimadoodiiyo xumaantiina ay ku adkaysteen. Kadib markii hore ciqaabbaa lagu qabtay, bal innaba inay baraarugaan oo kuwaana qaataan oo wacdiga dhegaystaan oo isdulleeyaan. Markii tii ay waxba ka beddeli weyday, markii dambe nicmada adduunyaa loo furay. Waa istidraaj. Yagaa la doonayaa inay isku ilaawaan, dembigana ay sii farabadsadaan, duqyaankiiyo xadgudubkiiyo kibirka ay sii wadaan, dabadeedna markaa si kadisa a loo qabto. Waxaa la yidhahdaa istidraaj baa la yidhahdaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, waatuu Allah yidhi. Waxaannu ka qaqabanaynaa oo ka sabaansabaynaa, yacni naakhuduhum shay'an fa shay'an, qadar qadar aan uga qabanaynaa, si si yar meelaynay garanayn. Nicmooyinkii baa loo ballaadhinayaa, waa loo furayaa, way isku ilaawayaan. Dabeedna markay ugu daran yihiin ayaa mar keliya cadaabku ku habsanaya. Ya mar keliya ayuu cadaabku ku dhacaya. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa ra'ayta allaha yucti alcabda min annicami maa yuxibbu, haddaad ogaato Ilaahay oo addoonka siinaya xagga nicmada adduunyo wuxuu jecel yahay siinaya, wa huwa muqiimun calaa macaasiihi, isaguna uu ku negyaho ku sugan yahay macaasida Ilaahay, faclam annamaa daalika istidraaj. Waxaad ogaataa inay taasi tahay istidraaj, inay toosi si yar loo qabanaayo. Ya xadiiskaana Sheekh Albaani waa taxsiininaya, waa xadiis xasana inuu yahay uu tilmaamaya.
Xadiis kale wuxuu sheegayaa nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimka waa u kaadiyaa, waa u seeto dheereeyaa, waa u kaadiyaa, laakiin markuu qabto ma sii daayo, markuu qabto ma sii daayo. Waxa markaa nicmada adduunye loo siinayaana ma aha yacni jacayl la jecel yahay iyo khayr lala doonaayo, ee waxay tahay waa si ay markaa dembiyada u badsadaan oo markaa dabeedna mar keliya loo qabto. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayrun lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu isma. Waxaan ugu kaadinaynaa si ay dembiga u siyaadsadaan oo u fara badsadaan. Dembigii baa la doonayaa inay sii badsadaan baa la rabaa. Waxaa laga qaadanayaa cadaabku inuu kediso ku imanaayo ayaa laga qaadanaya. Faraxa aayadda lagu sheegayna waxaa loo jeedaa farax kibira ayaa loo jeedaa. Farax kibira ayaa loo jeedaa cidda uu Ilaahay ciqaabaya iyagoo iska faraxsan oo isilowsan oo khafle iskaga sugan baa mar keliya qabtu ku dhacaysa. Markaasaa dabeedna la dabar jaray. Faqutica daabiru alqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yacni halkaasaa lagu dabarguuyey. Nebiga iyo cidda rumaysay waa laga saari jiray. Dabeedna cadaabku wuxuu ku dhici jiray yacni gaaladii oo sooca ayuu ku dhici jiray. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa, bal iga warrama hadduu Ilaahay idinka qaado, gaaladii baa lala doodayaa oo shirkigii baa la burinayaa, tawxiidka ayaa loo doodaya, waa dalaa'ilu tawxiid baa la caddaynaya. Hadduu Ilaahay idinka qaado maqallada iyo aragyada oo idin dhega tiro oo idin indha tiro oo qalbigiinna uu dhababoo xidho oo xaggii caqliga xataa waxba ka garan weydaan, Ilaaha aan Allah ahayna idiin keenayaa waa kee haddaa u qabtaan aaliha kale inay jiraan oo xaq ahi? Bal Ilaaha idiin keenayaa waa kee? Yaa ilaahaan Allah ahaynoo idiin keenayo idiin soo celinayaa waa kee? Dee ma jira weeye. Dee idan maxaa cid kale u caabudaysaan? Allahaasoo keliya caabuda. Allaha markaa darri iyo nafcigaba hananaya, idin abuuray, idin arsaaqaya, idiin nicmaynaya, cid wax la abuurtay aynay jirin, cid wax la arsaaqaysa aynay jirin, cid markaa wax lalihi aynay jirin. Yaa Ilaaha waaxidka ah isaga keligii caabudoo yacni cibaadada u keliyeeya. Allah waxau yidhi falammaa nasuu markay ka tageen, tarakuu maa dukkiruu, ay ka tageen kii lagu waaniyey, wuciduu wakhuwifuu lagu waaniyey, lagu wacdiyey, wakhuwifuu lagu cabsigeliyey, markay ka tageen bihi isaga lagu waaniyey. Oo min alba'saa'i dhibaatooyinkii yacni xoolaha xaggooda ku dhacayey ah, ya wadarraa iyo dhibaatadii xagga nafaha ku dhacayey ah. Falam yataciduu ay waantoobi waayeen oo wacdisoomi waayeen. Falam yataciduu fataxnaa waa furnay. Falam yataciduu muxuu idin qoray? Min daad mise daa? Daa buu idin qoray. Nusakha qaar baa qoraaya daad, laakiin saxdu waxay tahay daada weeye. Waa addaa'u almushaala, waa daadii dhibicda lahayd weeye, ee daad maaha. Falam yataciduu ay waantoobi waayeenoo wacdi soomi waayeenoo wacdi qaadan waayeen. Wucida fatacada waa mutaawicii wucida, wacadahu waa wacdiyey oo fatacada waa wacdi qaatay, waa wacdi soomay, wacdigiibuu aqbalay. Haakada fataxnaa waa furnay bialtakhfiifi waaltashdiidi, laba qiraa'o ku ishaaraya, intaada la shado iyo inaan la shadin. Fataxnaa iyo fattaxnaa waa laba qiraa'o sabci ah, waana bimacnan. Adigu tashdiidkaa wuxuu faa'iideynayaa mubaalaqo, oo tashdiidka waxaa laga qaadanaya nooc takriir ah, mara bacda mara in loo furaayo anwaac badan oo kala duwan, yacni loo furfurayo, ya yacni nooc markaa waxaa ku jira yacni takraar ama mubaalaqo. Fataxnaa calayhim yaga korkooda waxaan u furnay abwaaba kulli shayin, shay kastaba albaabadiisaan u furnay Oo min annicami nicmooyinka waxaa loo jeedaa nicmooyinka adduunyo. Nicmooyinkii diiniga ahaa dee tana waa ka xidhan yihiin oo xaggii hidaayadii laguma arsaaqin. Ya, laakiin waxaa loo jeedaa nicam adunyawiya, nicmooyinka dunyawiga ah baa loo jeedaa. Istidraajan lahum. Qolyaha shaaciradu waxay yidhaahdaan gaalka adduunyada ma loogu nicmeeyey mise looguma nicmayn? Markaasaa qaarkood waxay yidhaahdeen maya, adduunyada lagumaba nicmaynba, waayo mar hadduu iimaanku ka maqan yahay dee wax nicmoa ma haystaan, intanna waa istidraaj. Marka dee waxa weeye nicmo maba ahba. Laakiin warka ay bacdul ashaacira sheegeen waa ghalad oo sax maaha. Waayo Allah wuxuu inoo sheegayaa dee inuu u nicmeeyuu sheegaya. Ya baddaluu nicmat Allaahi kufran, nicmadii Ilaahay bay kufri ku beddeleen. Idan nicma waa jirtay, nicmada adduunyana waa nicma, waa nicma. Nicmadii kaamilkahayd yaynay ahaan, nicmadii dhammayska tirnayd yaynay ahaan, laakiin nicmo way tahay. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ma nicmada diinigunbaa looga jeedaa? Maya, waa ka guda ballaadhan tahay. Diinigiiyo dunyawiguba waa soo gelayaan, mid waliba waa soo gelayaan. Wa daraba allahu qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan yaatiiha risquha ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah. Nicmooyinkii Ilahay bay ka kufridaa layidhi. Istidraajan lahum, waxaanu u furray albaabada shay kastoo nicmooyinka adduunyo ka mida. Istidraajan lahum, sabaan sabaan sabaansabayno oo bimacnaa aanu si yar u qabanayno oo ku imtixaanayn. Markay isku ilaawaan ayaa shay-an fa shay-an loo qabanaya. Xataa idaa farixuu, ilamaa iyo markay farxaan baa loo furay. Ay ku farxaan bimaa uutuu, kii la siiyey ay ku farxaan. Uutuu bimacnaa uctuu, la siiyey. Aataa yu'tii, marka uutuu uctuu weeye. Laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mafcuulkii koowaad hadda naa'ib faacil buu noqonayaa maadaama ficilku muqayaru siiqo yahay. Mafcuulkii labaadna waa muqadar. Bimaa uutuu iyaahu, ya yacni markaa kii la siiyey, iyaga la siiyey, iyaahu isaga la siiyey, yacni shaygii la siiyey caa'idkiina markaa isagu noqonaya mafcuulka labaad ee iyaahu la qadaraayo ama uutuuhu. Faraxa batar, ay ku farxaan faraxay kibrayaan. Akhadnaahum, waa qabannaa, bilcadaabi, cadaab baanu ku qabannaa. Baghtatan, xaaluu cadaabkaasi yahay mid ku kedinaya uu yahay. Faj'atan, kedisaan ugu qabannaa, ama cadaaban daa baghtatin. Fa idaa hum mublisuuna, waaba iyagii oo quustay, aayisuuna can kulli khayr, ka quustay khayr dhammaantii ka quustay, khayr oo dhan ka quustay. Aayisuuna dee ayisa ayay ahayd. Marka yacni faacil markii laga dhigay a'is lama odhan. Yacni waxaynu naqaanay ficilada markaa ajwafka ah ee bimacnaa yacni caynulkalima yacni markaa xarfu cilluhu kaga jiro in yacni marka faacil wasniga faacil marka laga keeno in waxa weeye loo beddelo hamse loo beddelo waawga ama ya'da. Laakiin hadda marka waxa kan lama beddelin, isagoo keliyana ma ahe, waa ficil kastoo ajwafa oo hamse ku bilaabma lama beddelaayo. Waa sida aaba yauubu fa huwa aayib, ya aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna. Xadiiska saxiixu wuxuu tilmaamayaa aa'ibuuna maaha, waa aayibuuna. Marka qaacidadii ku saabsanay sida qaa'il iyo baa'ic oo kale in laga dhigo, alifka waxaa ka dambeeya wasniga faacil, yacni ficilkii sulaasiga ee ajwafka ahaa in markaa hamse loo bedelo bacda alalifi, yacni markaa loo bedelo ya'da ama waawga, yacni waa khilaafay qaacidadii, waa khilaafay. Marka wuxuu noqonayaa mid markaa mustasnan ka ah yacni markaa qaacidada. Laakiin ghariib waxaa kutubu yacni markaa asarfi badiba inayna kolle ayna sheegin, yacni badiba markaa ayna sheegin.
Culamada carabiyada bacdi ka midi waxay yidhaahdeen laba hamzo ay markaysaga alif u dhexeeyo luqada carbeed hal kelmad baa lagu hayaa, waa aa'atun, yacni oo ismu shajaratin ah baa lagu hayaa, laba hamzo alif u dhexeeyo. Marka aayisuuna sida idiin qoran oo ya'da abaa saxan, hayse odhan markaa waxaa weeye waa aa'isuuna ha odhan. Aayisuuna can kulli khayrin, waaba iyagii oo ka quustay khayr dhammaantii. Faqutica daabiru alqawmi aladiina dalamuu. Faqutica waxa la gooyey daabirulqawmi, qowmka kii ugu dembeeyaa la gooyo, la dabar jaray. Aladiina qowmkaasoo kuwaasoo dalamuu xadgudbay. Aladiina sifo waxay ka tahay qowmka, ay aakhiruhum kii ugu dembeeyey baa la gooyey oo bimacnaa la halaagay. Oo see lagu halaagay? Bian istu'siluu, in la isti'saalo la dabar jaray. Walxamdu lilaahi, mahadoo dhan Allah baa la gaara ama Allah baa mutaystay, Allahaasoo rabbilcaalamiina khalaa'iqdoo dhan u rabbi ah oo isagoo abuurtay una nicmaynaaya kuna tasarufaaya oo mulkinaaya. Calaa nasri rusuli, wuxuu ku mahadsan yahay Ilaahay gargaarkuu rasuullada u gargaaray oo u hiiliyey oo nasriga siiyey, wa ihlaaki alkaafiriin, iyo halaagga uu Ilaahay halaagay gaalada. Ilaahay afcaashiisoo dhan waa lagu mahadiyaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida xadiis ku soo aroortay, kaana idaa ra'aa maa yasuruhu qaala alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, wa idaa ra'aa maa yasuu'uhu qaala alxamdu lilaahi cala kulli xaal. Wax farax geliya markuu nebigu arko calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Mahadi waxay u sugnaatay Ilaaha sababta nicmadiisa nicmayntiisa ay ku dhammaystirmayso, sababta nicmayntiisa ay ku dhammaystirmayso waxyaalaha wan wanaagsani. Wa idaa ra'aa maa yasuu'uhu, wax murugo geliya hadduu arkana wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, Ilaahay baa xaalad walba mahadsan, saasuu odhan jiray. Ya yacni mar walba Ilaahay waa loo xamdi naqaa. Xamdiguna waa acamu sababan min ashukri, xagga sababta marka laga eego waa ka caamnimo badan yahay shukriga. Ya waa akhasu aalatan, laakiin xubnaha uu ka dhaco marka laga eego waa ka khaasnimo badan yahay. Yacni si buu uga caamsan yahay, sina waa uga khaasan yahay shukriga. Shukrigu wuxuu ku yimaadaa keliya bisababi tajadudi nicma, nicmo sababteed buu ku yimaadaa. Laakiin xamdigu haddii nicma qofka ku cusboonaato iyo haddayna ku cusboonaan, mar walba xamdigu waa mashruuc. Ya marka sababta nicmada kuma gaar ah. Marka xagga sababta waxaa caamnimo badan xamdiga iyo shukriga, xamdiga caamnimo badan xagga sababta. Laakiin waxa lagu shukri naqaya marka la eego iyo waxa lagu xamdi naqaayo, yacni xubnaha uu ka dhacayo marka la eegaayo, waxa guda ballaadhan oo caamnimo badan shukriga. Waayo shukrigu qalbiga iyo afka iyo jawaarixda mid walba shukrigu waa ka dhacaa. Oo camalka laftiisaa shukri noqdaa. Icmaluu aala Daawuuda shukraa, Daawuudow shukri camal fal, ama Daawuud iyo atbaacdiisow shukri camal fala. Waxaa jirta sujuud lahaa sajdatu shukri. Qiyaamuleylkii baa nebigu shukri ku tilmaamay, afalaa akuunu cabdan shakuuraa. Laakiin xamdigu yacni waxa weeye camal isagu male, isagoo camal male, afka ayaa laga yidhaahdaa, qalbigana waa laga niyeeyaa. Qul waxaad tidhahdaa ara'aytum iga warrama. Qul waxaad tidhaahdaa liahli Makkata, reer Maka waxaad ku tidhahdaa, waa misaal gaaloo dhan baa lagu odhanaya. Ara'aytum iiga warrama, akhbiruunii iiga warrama, in akhada allahu samcakum, hadduu Ilaahay maqalladiinna idinka qaado, yacni idin dhega tiro qaar dhegala idinka yeelo, asammakum yacni idin dhega tiro, wa absaarakum iyo aragyadiinnana idinka qaado, acmaakum idin indha tiro qaar indhala idinka dhigo, wa khatama uu dhababo xidho, tabaca uu dhababo calaa quluubikum qalbiyadiinna, falaa tacrifuuna shay-an oo aydan waxba garanayn.
Man ilaahun hayru llaahi ya'tiikum bih. Man ilaahun waa kuma ilaah, ilaahaasoo khayrullaahi allah aan ahayne allah ka soo hadhay, ay mughaayirun lahu. Ya'tiikum bihi waa kuma ilaahaan allaha ahayne ya'tiikum bihi idiin keenaya, bihi ay bilmadkuur kaa la sheegay idiin keenaaya. Bihi damiirku wuxuu u noqonayaa ka la soo sheegay buu u noqonayaa. Kaa la soo sheegayna hoosta wuxuu ka yahay saddex shay buu ka yahay. Waa maqalladii inuu idinka qaaday, aragyadii idinka qaaday, qalbiyadana xidhay. Marka bimaa akhadahu minkum wuxuu idinka qaaday ka idiin keenaya, ilaahaan allah ahayna idiin keenaya waa kii. Bizacmikum yacni lagama qaadanayo waa kuma tacyiin nin markaa la doonaayo ilaahaas inay cayimaan oo la sugaayo maaha muraadku. Ee sugistu waxay u dhacaysaa iyaga cindigooday u dhacaysa. Saas aaweed buu sheikhu uga daba keenay bizacmikum, sidaa idinku sheeganaysaanay u qabtaan. Oo maaha muraadku haddii maxmuulka la weydiiyey mawduuca in la sugayo maaha. Bimacnaa haddii la yidhi waa kuma ilaahan allaah ahayne idiin keenayaa waa kuma, tacyiinka ilaahaas inay cayimaan unbaa loo jeedaa la odhan maayo ilaahay waa la sugo, ilaah waa jira aan allaah ahayne inuu markaa idiin keenayo in kalunbaa la kala weydiinaya, muraadku maaha. Ee isbaatku wuxuu u dhacayaa iyaga cindigoodiiyo siday u qabaan. Ya yacni ma jiraa laga tilmaamaya ilaahaan allah ahaynoo idiin keenayaa ma jiro. Marka dee waxaa laga tilmaamayaa yacni nafyu alqaydi waalmuqayadi macan, marka halka la yidhaahdo kale weeye qaydkiiyo muqayadka labadaba in laysla nafinaayo. Ya cid idiin keenaysaan allah ahayna ma jirto, ilaah kaloo aan allah ahayn oo xaq ahina ma jiro, laa daa walaa daak. Marka bizacmikum wuxuu u keenay si aan loo fahmin ilaaha in la isbaatiyo waa la oggolaadaye, laakiin waxaa la diidayaa un inuu keenaayo bes, muraadku maaha. Yacni ilaah xaqoo kale waa la nafinaya, waa la diidayaa. Haddaa marka aaliha lagu itlaaqayo ashyaaday caabudayaan miyana isbaat ahayn? Waxaa looga jeedaa iyaga itikhaadkooda iyo ka yeelashadooda ilaah ka yeesheen iyo cibaadaday caabudayaan. Oo ilaah xaqa maahee waa ilaah baatila, cid kastoo la caabudaana waxa weye waa ilaah. Marka kan la nafinaya waa ilaah kaloo xaqa ah ma jiro. Cid idiin keenaysaa oo aan allah ahayna ma jirto, ilaah kaloo xaq oo aan allah ahayna ma jiro. Haakada. Marka bizacmikum waxay u taallaa haddii yacni marka in isbaat loo fahmo, yacni marka man ilaahun hayru allah ayaa la leeyahay marka bizacmikum su'aashay u dhacaysa. Undur eegoo u fiirso, nadarkani waa nadaru tafakur wa ictibaar. Kayfa nusarifu, xaalay sidee yihiin baanu gedgediyaynaa, caddaynaynaa, nubayinu aanu caddaynaynaa alaayaati aayadaha, addalaalaati caddaymaha caddaynaya calaa waxdaaniyatina, yacni markaa waaxidnimadayada caddaynaya, yacni waaxidnimada Allah waaxidka yahay caddaynaya. Oo dalaa'ilu tawxiidda waa badan yihiin. Ya marka makhluuqaadka la sheegaayo, marka tadbiirka la sheegaayo, yacni marka waxa weeye abuurista la sheegaayo, makhluuqaadka o dhan Allah inuu abuuray, kullu dalika wa min dalaa'il tawxiid. Suma hum yasdifuun wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Shay kasta waxaa ku sugan calaamad ku tusinaysa ilaahay inuu waaxid yahay ku tusinaysa ayaa ku sugan. Haddaanu Allah waaxid ahaan lahayn makhluuqaadku sidan uma nidaamsanaadeen. Ya sidan yacni umay nidaamsanaadeen. Marka waxa weeye nidaam keliya iyo maamul keliya iyo tadbiir keliya iyo abuuris keliya inay ku dhaceen oo ilaah waaxidii abuuray isaguna maamulaayo oo ku tasarrufaayo ayaa laga qaadanaya. Summa hum yasdifuun, intaa dabadeed iyagu waa ka jeesanayaan, yucriduuna canha, dalaa'isha tawxiidka way ka jeesanayaan. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan.
Qul waxaad tidhaahdaa lahum yaga waxaad ku tidhaahdaa ara'aytakum iiga warrama in aataakum cadaabu ullaahi hadduu idin yimaado cadaabka Ilaahay baghtatan, yacni imaatin kadisaa hadduu idin yimaado, daa bakta, aw jahratan, ama imaatin aan kadisa ahayne caddaan ah oo calaamaddii ka soo horraysay aa arkaysaan oo idinkoo ku talagalay uu idin yimaado, leylan aw nahaaran. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen goor habeena uu idin yimaado, aw nahaaran, ama goor maalina idin yimaado. Maxay leylan aw nahaaran ugu dhigeen ugu fasireen baghtatan aw jahratan? Yacni habeenkii waa la seexdaa badiba, ama badanka habeenkii waa la seexdaa. Marka waa mawdicu alghafla, iyadoo layska hurdo inuu cadaab ku yimaadaa dhici karta. Maalintiina haaliban dee waa la shaqaystaa, waa la soo jeedaa, waa sida haalibkaa mid walba. Marka deeta kalena waxa weeye waxay madinno u tahay jahrigii, sidaasay leylan aw nahaaran culamada qaar u yidhahdeen. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen may, habeenka iyo maalinta mid walba waxaa ka suuragala bakta aw jahra. Sidaas aawadeed idinkoo khafle ku sugan iyo mooganaan oo aan ka warqabin mar keliya uu idinku habsado, idinku dhaco biduuni muqadimaat, ya ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto, ama maalin ha noqoto, ama uu idin yimaado idinkoo amaaraadkii sii arkay oo cadaab inuu soo socdo gartay uu idin yimaado. Macnaha saasaa fiican in lagu xambaaro ee aan markaa khaflada la odhan waa habeenkii uun, waayo yacni waxa weeye iyaday jahro tahay ayuu haddana habeen noqon kartaa ama maalin noqon kartaa. Cagsiguna waa saas, alcaksu bilcaks. Hal yuhlaku ila alqawmu aldaalimuuna, miyaa la halaagayaa? Ila alqawmu aldaalimuuna, kuwa xadgudbay mooyaane ma cid kale la halaagaya? Maya, cid kale lama halaagayaa loo jeedaa. Istifhaamun bimacna nafyi. Aldaalimuunana waxaa loo jeedaa alkaafiruuna, gaalada. Ay maa yuhlaku lama halaagaayo ilaa hum, gaalada mooyaane cid kale la halaagi maayo. Oo haddii lahaa dadku way wada dhimanayaan, ee maxaa loogu gaar yeelayaa gaalada? Waxaa laga jawaabayaa iyadoo dadku ay wada dhimanayaan ayaa haddana siday u halaagsamayaan kala duwan tahayoo yacni markaa gaalada ihlaaka cadaab, halaagis cadaab ah baa la halaagaya. Marka halaag yacni markaa ihlaaka ama halaaka cadaab ah, yacni daalimiintun baa la halaagayaa baa laga tilmaamaya. Ama muuminiinta hadday geeri u timaaddo, walow markaa waxa weeye dee musiibo yacni markaa caamaba ha ugu timaadee, waxa weeye markaa sawaab baa loo kaxaynayaa, waxaa loo wadaa dee xaggii jannada iyo sawaabkii abaalmarinta ayaa loo wadaa. Allah wuxuu yidhi: wamaa nursilu mursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin. Wamaa nursilu ma soo dirno, bimacnaa maanu soo dirin baa loo jeedaa, almursaliina rasuullada ilaa mubashiriina xaalay bushaaraynayaan mooyaane xaalad kale maanu soo dirin. Mudaaric baa laga cabbiray, laakiin macno maadi baa loo jeedaa. Waxaa jira wax la yidhaha taqaarud, oo ficiladu dee kaannahu yacni mid baa la itlaaqaya, ka kalena loo jeedaa. Maadi baa la cabbiraa mudaaric iyadoo loo jeedo, mudaaric baa la cabbiraa iyadoo maadi loo jeedo, amar baa wakhtiyada qaar la cabbiraa iyadoo loo jeedo, yacni marka aan amar looga jeedin ee ikhbaar looga jeedo, la yidhahdo amrun yuraadu bihi alkhabaru. Yacni waxaa la cabbiraa markaa khabar baa la cabbiraa iyadoo amar looga jeedo. Yacni kullu daalika waa ku sugan tahay, yacni luqada carbeeda fasiixay ku sugan tahay, nusuustana waa lagu tawjiihiyaa, waa lagu fasiraa, waa lagu fasiraa. Marka rasuullo dib laga soo dirayaa ma jiraan, rasuulladii horaa loo soo diray. Nebi Maxamed baa rasuullada ugu dambeeyey. Marka waxaa laga tilmaamayaa rasuullada maanu soo dirin ilaa mubashiriina. Wamaa nursilu mursaliina, rasuullada ma soo dirno, bimacnaa maanu soo dirin baa loo jeedaa xaal axwaasha ka mida, ilaa mubashiriina xaalay bushaaraynayaan mooyaane xaalad kale maanu soo dirin. Maxay ku bushaaraynayaan? Ciddii rumaysan raacda jannay ugu bushaaraynayaan raalli ahaansho. Wa mundiriina iyo xaalay digayaan ciddiyaga diidda ee beenisana cadaab bay uga digayaan, way ku cabsiinayaan. Faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Faman aamana, ku kastoo rumeeya rasuullada rumeeya iyo waxay rasuulladu la yimaadeen oo dhan, wa aslaxa, wanaajiye oo hagaajiya, camalkiisana wanaajiye oo hagaajiya, falaa khawfun calayhim, korkooda cabsii ma ahan, cabsii korkooda ma ahan oo ma baqayaan. Walaa hum yaxzanuuna, qaar murugoonaya ama tiiraanyoonayana ma aha. Ee farxad iyo sawaab iyo amni iyo nabadgelyo ay cadaab ka nabad galaan iyo jannaad bay la kulmayaan. Jacalana allahu minhum. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha yaga beeniyey baa Allah yidhi, yamasuhum alcadaabu, waxa taabanayo haleelaaya cadaab, cadaab kaamila, bimaa kaanuu yafsuquun, fisqigoodii ay la iman jireen iyo taacadii ay ka baxeen, yacni ictiqaadan wa camalan uga baxeen, yacni khuruuj dhammaystiran, fisqi dhammaystiran ay la iman jireen aawadeed baa cadaabkaa dhammayska tiran ku haleelaya. Cadaabun lama odhanay, alcadaabu baa la yidhi, cadaabkii kaamilkaa baa haleelaya. Marka waxa uu ku dhacayaa inuu cadaabka dhammayska tiran yahay. Waxaana laynoo sheegay ciddan inay tahay ciddii beenisay, inay tahay ahlu takdiibkii ay yihiin, beeninta kuwii u saaxiibkaa. Qul waxaad tidhaahdaa laa aquulu lakum, idinku odhan maayo, ku dheh, idinku odhan maayo cindii khazaa'inu allah, aniga agtayday ku sugan tahay khasnadaha Ilaahay, idinku odhan maayo ku dheh. Walaa aclamu alghayba, ay walaa aquulu lakum innii aclamu alghayba, idinkumana odhanayo ku dheh ghaybkaan ogahay, ghaybka waxaan lay waxyoon baan ka ogahayna idinku odhan maayo, waxaan lay waxyoon baan ka ogahay idinku odhan maayo. Walaa aquulu lakum innii malak, idinkumana odhanayo anigu malak baan ahay, ee waxaan ahay bashar baan ahay, bini aadam ah oo rasuul ah baan ahay baa macnuhu dhacaya. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, ay maa attabicu ma raacaayo, intu waa naafiya bimacnaa maa, ilaa maa yuuxaa ilay, kii lay waxyooday mooyaane wax kale raaci maayo. Qul waxaad tidhaahdaa hal yastawi alacmaa, miyay siman yihiin kii indhaha la'aa, waalbasiiru iyo kii indhaha qabay miyay siman yihiin? Ruux indhalo oo dam ah aan waxba arkayn iyo mid markaa indha qabaa ma siman yihiin? Maya, ma sinna. Saasoo kalaa gaalka iyo muuminkuna ayna u sinnayn. Muuminku wuxuu ka dhigan yahay kalbasiir, gaalkuna wuxuu ka dhigan yahay kalacmaa. Afalaa tatafakkaruun, miyaydaan fekeraynin? Allah wuxuu inoo sheegayaa rasuullada uu Ilaahay soo diray dhammaantood inay ahaayeen mubashiriin, mundiriinna ahaayeen. Yacni waxay ku sifaysnaayeen mid waliba inuu yahay bashiir iyo nadiir labadaba yahay. Waa mubashiroo waa bushaaraynayaa, waa nadiiroo waa digayaa. Dadka si ay xujada ugu oogaan, ciddii raacda ee rumaysana hanuunka ugu horseedaan baa loo soo diray, xaqana u caddeeyaan. Gaalada aan rumaynayna xujada ay ku oogaan oo aakhiro ayna wax cudurdaara dabad helin, si aynay gaaladu aakhiro u odhan Ilaahay cid wax noo sheegtaba maanu arag. Waayo cidaan waxba loo sheegin Ilaahay ma cadaabo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ma nihin qaar cidnaba cadaabaya ilaanu rasuul soo dirno. Marka nadaaradu markay gaadho dabadeed unbaa qofka lagu cadaabayaa. Laakiin cidaan waxba loo sheegin, yacni maxaad adigu caqligaaga u garan weyday inuu tawxiidku xaq yahay, shirkiguna baatil yahay, oo wixii xun uga tegi weyday, waxa wanaagsanna ula iman weydo, caqligaaga ugu garan weyday, caqli baanu ku siinay wax laga fekerey lagu odhan maayo. Ya haddaan nadaara iyo digitaan soo gaari lahaynna nooc cudurdaaray heli lahaayeen. Ya marka cudurdaarkii waxaa goynayaa diritaanka rasuullada loo soo diray. Rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul Yacni xujadii qatcan ilmacdira, cudurdaarkii waxaa jaraya rasuullada loo soo diraa goynaya. Ciddii haddaba rasuulladaa rumaysaa oo camalkoodana wanaajiso, camal wanaagsan, iimaan iyo camal saalixa la timaada, waxay ka dhigan tahay ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat oo kaley ka dhigan tahay. Falaa khawfun calayhim, yacni cabsigii korkooda ma ahaan oo cadaab ka baqi maayaan, ee amni iyo nabadgelyay helayaan ay cadaabka ka nabadgalaan. Mana aha qaar markaa tiiraanyoonaya oo qoomamoonayana ma aha, jannaad iyo sawaab bay helayaan iyo raalli ahaansho. Kuwa kale kullidka ah waa kuwii rasuullada beeniyey, iyaga waxaa laynoo sheegay cadaab dhammaystiran inuu ku dhacaayo. Ya waaladiina kadabuu biaayaatina yamasuhum alcadaabu bima kaanuu yafsuquun. Rasuullada beenintooda la beeniyo iyo aayaadka in la beeniyaana waa bimacnan, oo dhammaan dee arkaanu iimaankay ka mid yihiinoo ya inay wada rumeeyaan baa yacni markaa saarnayd. Dee hadday wax ka mida beeniyaan waxay ka dhigan tahay inay wada beeniyeen oo kale ka dhigan tahay. Marka kadabuu biaayaatina, walow haba sheegtaan rasuullada inay rumeeyeene, waxay la quwo tahay rasuulladiina inay beeniyeen. Allah ay beeniyeen bay la mid tahay. Ma kala hadhayo iimaanka arkaantiisa haddii markaa wax ka mida la beeniyo, waxay ka dhigan tahay inta kalena inaan lala iman, inta kalena wujuuduha ka cadamiha, joogitaankeedu maqnaanshaheedu la mid yahay. Waa sida salaadda arkaanteedu rukni ka mida haddii ogaan looga tago, yacni oo sidaa lagu yacni markaa daayo, salaaddii ma asaxaysaa? Maya, inta kalena waxa weeye ma sugnaanaysee way buraysaa. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli, somahayn? Yacni arkaanu iimaanka kii la beeniyaaba waa kii kale. Bal aayaadka qur'aanka haddii aayad ka mida la beeniyo, waxay ka dhigan tahay in qur'aankii la wada beeniyey, waxayna ka dhigan tahay iimaankii in laga wada kufriyey. Haakada bima kaanuu yafsuquun waxaa ku sugan isbaatu saabiya, sababnimada la sugaayo, oo waxa u sababa cadaabka yacni fisqiga ay la yimaadeen ee dhammayska tiran, oo bimacnaa gaalnimada ayaa u sababa. Hadday gaaloobaan waxay u sababaysaa cadaabka ayay u sababaysa. Cadaabkaasina wuxuu noqonayaa cadaab abadiyuu noqonaya, cadaab abadi ah ayuu noqonaya. Marka waxaa ku sugan raddi qolyaha yidhaahda musababku wuxuu sugnaadaa cinda sababihi laa bihi, bihiday diidayaan baa qur'aanka ku badan. Aayaddan kale Allah wuxuu inoo sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa khasaa'inta ilaahay baan anigu hayaa, idin odhan maayo ku dheh, ghaybkaan ogahayna idin odhan maayo ku dheh, malak baan ahayna idin odhan maayo ku dheh. Waxaan raacayaa bes waxii lay soo dhiibay, in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, waxyiga lay waxyooday bes baan raacayaa. Rasuulkuna waa bashar rasuula, ya hal kuntu ilaa basharan rasuula, qul inamaa ana basharun mislukum yuuxaa ilay. Marka rasuulku waa bashar. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan rasuulku sala allahu alayh wasalam bashar ma ahayne, basharka waa basharoo kaluu ahaa, yacni bashar ma ahayn kulaha ee kal bashari buu ahaa. Baatil weeye waxaas. Rasuulku bashar buu ahaa, bashar bini aadam buu ahaa, ee kal bashari ma ahayn. Qul innamaa ana bashar, wuxuu Ilaahay ku yidhi Nebi Maxamed waxaad ku tiraa dadka waxaan ahayoo qura basharun, bashar baan ahay. Laguma danintaa mislukum, idinka idinla mid a. Mislukum haddaan la raacin lahayn waxaaba dhici kari lahayd in odhan lahaayeen waa tashbiih baliiqo, ka basharin baa macnuhu u dhacaya. Laakiin maxaa lagu tawkiidiyey? Mislukum, bini aadam baan ahay idinka idinla mida, basharnimada idinkala mida. Yuuxaa ilay, waa lay waxyoodaa. Ya qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa basharan rasuula. Bashar rasuuluu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Innamaa ana basharun ansaa kama tansawn. Dabaa'icda basharku lahaa buu nebigu lahaa. Bini aadam buu ahaa, bashar buu ahaa.
Sida bini aadamku u dhasho ayuu u dhashay, aabbiyo hooyuu lahaa. Ya qaar baa yidhi nebiga nuur baa laga abuuray, ka warran. Markaasay yidhahdeen makhluuqu ilaahay abuuray waxa ugu horreeyey nuuru nabiyika yaa Jaabir. Xadiis mawduuca la sameeyey, xadiis mawduuco la yidhi Abu Dar baa waxaa nebiga weydiiyey cid la abuuray yaa ugu horreeyey. Markaasuu ugu jawaabay yidhahdeen nuuru nabiyika yaa Jaabir, nuurka nebigaagaa ugu horreeyey wuxuu ilaahay abuuro Jaabirow. Xadiiskaa waxay sheegeen culammadu laa asla lahu, wax asla male. Bacdi ka mida culammada waxay ka cabbireen baatilun waa baatil, qaar waxay waa mawduuc. Culamada xadiisku saasay ka yidhahdeen. Ya xadiis asalle ma aha, waa baatil, waa mawduuc. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida markaa bini aadamku u dhasho ayuu u dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aabbiyo hooyaanu lahaa, aabbiyo hooye ayuu lahaa. Daliil sheegayaana ma jiro inuu markaysagaa nebigu ugu abuur horreeyey sheegayaa ma jiro. Culammadu waxay isugu khilaafaan ma carshigaa ugu horreeyey makhluuqaadka markaa mise waxaa ugu horreeyey qalinka. Aqwaal bay sheegaan, ilaa afar qowl bay culamada qaarkood tilmaamaan. Qaar yidhahda biyaha carshigu saaran yaha ugu horreeyey, qaar yidhaahdaa carshigaa ugu horreeyey, qaar yidhahdaa qalinkaa ugu horreeyey. Awalu maa khalaqa allahu alqalam suma qaala lahu uktub, qaala maa aktubu, qaala uktub maa huwa kaa'inun ila yowmi alqiyaama. Culamada qaar waxay arjaxaan inuu carshigu ka horreeyey, waana sida Ibnuqayim iyo ay maraan. Waa ka odhanaya liannahu waqta alkitaabati kaana daa arkaani. Markii qoraalku dhacaaya carshigu waa taagnaa. Ya ina allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaati walardi bikhamsiina alfa sana wa kaana carshuhu cala almaa. Xadiiskaasuu ka daliishadaa saxiixa inuu markaa carshiga iyo qalinka inuu carshigu horreeyey, oo markii la soo sheegay inuu ilaahay maqaadirta khalaa'iqda qoray cirarka iyo dhulka abuurkooda ka hor 50,000 oo sano, ayuu nebigu haddana muxuu raaciyey? Wa kaana carshuhu cala almaa. Bimacnaa markuu qoraalku dhacaayo carshigu biyuu kor saaraa, idan carshigu waa jiray. Haddaba waxa isweydiin leh, yacnii qalinka abuuristiisa iyo qoraalka ashyaada qalinku qoraayey ma wakhtaa u dhaxeeyey zaman, mise way isku xigto oo isku nabnayd? Haddii la yidhahdo way isku nabnayd, waxaa ka dhalanaysaa inuu carshigu ka horreeyey. Ya ila markuu nebigu sheegay qoraalkii markuu dhacayey oo qoraalkii uu dhacay carshiguna biyuu kor saaraa baa markaa xadiisku sheegaya, saxiixaanu ku sugan yahay. Marka wuxuu u wadaa Ibnuqayim iyo dee inaan waxba u dhaxayn abuurka qalinka la abuuray iyo qoraalku ashyaada qorayay qalinku. Laakiin culamada qaar waxay mareen in zaman u dhexeeyey. Xadiiskan Cubaadana alfaaddiisu kala yaro duwan tahay. Awalu maa khalaqa allahu alqalama suma qaala lahu uktub iyo faqaala lahu uktub. Wuxuu ilaahay abuuro qalinkaa ugu horreeyey, faqaala lahu uktub, markaasuu ilaahay ku yidhi qor, iyo summa qaala lahu uktub. Marka fa'du waxay faa'iideynaysaa dee tartiib iyo tacqiib, laakiin waa wax isku yacni dhow bixasabihi, markaa shay walba yaday ku dhacayso tacqiibku. Sheekh Albaani isagu wuxuu arjaxaa summa qaala lahu uktub, summadu inay arjax tahay, oo wuxuu leeyahay riwaayaadka waxaa xoog badan summa qaala lahu ku soo aroortay baa badan. Saas aawadeed awaliyada xadiisku sheegayana waa qaadanaynaa, awalu maa khalaqa allahu alqalam. Waxaan odhanaynaa marka hore qalinka markii la horaan abuuray, intii weli qoraalku aanu dhicin oo aanu waxba qorin baa carshiga ilaahay abuuray. Kadib baa markaysagaa qalinkii lagu yidhi qor. Marka carshiga waxa la abuuray buu odhanayaa isagoo riwaayada ka daliishanaya, summa qaala lahu uktub, waayo wa tartiibun bimuhlah bayna khalqi alqalami iyo walkitaabati bihi in carshiga la abuuray. Ya Riwaayadaasaa maxfuuda ah buu yidhi isaga ijtihaadkiisa. Culamada kale waxay leeyihiin labada riwaayo waxba ma kala duwanaa, waayo fa'da lafteedu waxay tilmaamaysaa tartiib iyo tacqiib bay tilmaamaysaa. Macna ahaanna markaysagaa in la kulmiyo weeye. Sumaduna waa u soo aroortaa wakhtiyada qaarkood tartiib zamaniya shay aan ahayn way u soo aroortaa. Oo ashyaada qaarkood oo xagga zamanka aan la tartiibinayn baa wakhtiyada qaarkood suma la geliyaa oo la yahay waa tartiib ikhbaari ah aan tartiib zamaniya ahayn, nusuustana waa ku timi. Marka faqaala lahu uktub iyo suma qaala lahu uktub waa bimacnan. Sidaas aawadeed inay marka laysku fasiraa ka saxan oo laysku macneeyo in la kala arjaxo, lianna atarjiixa farcu tacaarud, waayo tarjiixu wuxuu farac ka yahay tacaarudka ay iska hor yimaadaan. Jamcigaana horreeya, yacni oo tarjiixa ka horreeya, waayo tarjiixi mid baa la qaadanaya midna waa laga tegayaa. Laakiin markay noqoto jamciga la kulminaayo dee waa la wada qaatay, yacni markaa jamci suuragala ayaa lagu jamcinaya. Haakada culamada odhanaysa haddaba markaa carshigaa horreeyey, awalu maa khalaqa allahu alqalam, maxay ku xambaarayaan? Waxay leeyihiin waa awaliya nisbiya laa awaliya xaqiiqiya. Awaliyadu maxay u qaybsantaa? Awaliya xaqiiqiya, awaliye xaqiiqi ah oo wax walba ka horreeyey, iyo awaliya nisbiya. Awaliya nisbiya waa maxay? Wixii ka dambeeyuu awal u yahay walow waxa ka horreeyaanbe. Ya yacni awal wuxuu u yahay waxaa ka dambeeya. Wa ana awalu lmuslimiin. Nebi Maxamed markuu odhanaayo ama lagu yidhi dhe waxaad tidhahdaa awalulmuslimiin baan ahay. Awaliyada maxaa loo jeedaa? Awaliya xaqiiqiya mise awaliya nisbiya? Muslimiin oo dhan ma isagaa ugu islaamnimo horreeyey? Nebiyadii ka horreeyey mee? Ciddii nebiyada rumaysay meeye? Muslimiin oo dhan miyuu ugu islaamnimo horreeyey? Kullu lmuslimiin. Ya hadduu markaa muslimiin oo dhan ugu islaamnimo horrayn lahaa oo cid ka islaamnimo horrayn lahayd oo bini aadamiba aynay jiri lahayn, markaasay maxay noqon lahayd? Awaliya xaqiiqiya. Laakiin maadaama markaysaa markaa muslimiin badan ay ka horreeyeen oo nebiye iyo atbaacu alambiyaaba ay lahaayeen, waxaa loo jeedaa nisbada ummaddan marka loo eego ayuu ugu islaamnimo horreeyey. Waa awaliya nisbiya, awaliya nisbiya laa awaliya xaqiiqiya. Calaa haada waxay ku xambaarayaan awalu maa khalaqa allahu alqalam, awaliya nisbiya oo makhluuqaadka kale ka dambeeye aan carshiga ahayn ayuu awal u yahay ku xambaareen. Haakada. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inu allah walaa aclamu alghayba walaa aquulu lakum inii malak. Ashyaadaa iska beri yeel, yacnii haninimo mutlaqa ma lihi dheh, cilmi mutlaqana ma lihi oo wax walba ma ogi, malakna ma ihi, oo mid cuntada iyo sharaabkiiyo cabbitaanka ka maarmaya ma ihi, mulki mutlaqana ma lihi. Mulki mutlaqa Allah buu u sugnaaday, haninimo mutlaqi Allah bay u sugnaatay, cilmi mutlaqa oo sii daysan oo aan xad lahayna Allah buu u sugnaaday. Marka cid makhluuqi intaa midnaba yacni markaa ma laha, laa mulki mutlaq walaa cilmi mutlaq walaa haninimo mutlaq. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Cilmulghaybkana wuxuu ka og yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inta looga waxyooday looga sheegay. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Allah waa ka ghaybka og oo waxa qarsoon og. Falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Ghaybkiisa ma taalacsiiyo oo ma tuso miduu ka raalli noqday oo rasuula mooyaane mid kale uma muujiyo, ma taalacsiiyo. Rasuulladana qadarka uu Ilaahay doono ayuu ka taalacsiinayaa oo uga waxyoonaya. Allah wuxuu yidhi wamaa nursilu mursaliina, ma soo dirno rasuullada, maanu soo dirin baa loo jeedaa rasuullada xaal axwaasha ka mida, ilaa mubashiriina xaal ay bushaaraynayaan mooyaane. Man aamana, Kii rumeeyey ay ugu bushaaraynayaan biljannati, janno ugu bushaaraynayaan iyo raalli ahaansho. Wa mundiriina, iyo xaalay digayaan man kafara, ciddii ka gaalowdana, binnaari, naar ay uga digayaan. Faman aamana, ku kastoo rumeeya, bihim, rasuullada rumeeya, wa aslaxa, hagaajiya oo wanaajiya, camalahu, camalkiisa, falaa khawfun calayhim, cabsii korkooda kuma sugno, ma baqayaan. Ayu khawf baa laga nafiyey. Walaa hum yaxzanuuna, ma aha iyagu qaar tiiraanyoonaya ama yacni markaa murugoonaya ma aha, qaar murugoonaya ma aha fi laakhirati, aakhira gudaheeda. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadahayaga beeniyey, yamasuhum alcadaabu, waxaa taabanayo haleelaya cadaab dhammaystiran, bimaa kaanuu yafsuquun, fisqigoodii daraaddii buu ku haleelayaa. Fisqiga waxaa laga soo naqliyey bacdu salaf inay yidhaahdeen kullu fisqin fi lqur'aan fa huwa yacni marka alkadib ama altakdiib. Fisqi kastoo qur'aanka lagu sheegaa waa beenintii ay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, laakiin labada noocba waa jiraan. Oo fisqigu mar wuxuu noqdaa kii waxa weeye takdiibka ah ama kii kufriga ahaa iyo gaalnimada ahaa buu noqdaa, marna wuxuu noqdaa yacni kii markaa duuna daalika ah oo fisqun duuna fisqin ayuu markaysa waxa ku dhacaa. Saas aawadeed buu Allah u yidhi: waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhada'a fajliduhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Fisqigana waxaa loo jeeday fisqigii cisyaanka ahaa baa loo jeeday. Marka calaa kulli xaal labada noocba waa u yimaadaa. Mar fisqi dhammaystiran oo gaalnimaa buu u yimaadaa, marna fisqun duuna fisqin buu u yimaadaa. Sida marka ay ku fasireenba yacni markaa salafkii, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun, inay yidhahdeen fisqun duuna fisqin. Yafsuquuna waxaa loo jeeda yakhrujuuna can itaacati, taacada ay ka baxayeen. Oo fisqiga asal ahaan waxaa la yidhahdaa alkhuruuju can itaaca loo isticmaalaa, laakiin taacadii baa marna si dhammaystiran oo kulliga looga baxayaa dhammaanteed ictiqaadan wa camalan, marna si juz'iya looga baxaya oo naaqis ah. Qul waxaad tidhaahdaa lahum, yaga waxaad ku tidhaahdaa, laa aquulu lakum, idinku odhan maayo, cindii, aniga agtayda waxa ahaatay khazaa'inu allah, khasaa'inta Ilaahay, khasnadaha Ilaahay, allatii minha yarzuqu, khasaa'intaasoo Ilaahay uu khalaa'iqda ka arsaaqo, anigaa haya odhan maayo, anigaa haya odhan maayo. Nebiga waxaa la amrayaa inuu iska beri yeelo ashyaadaas. Markaasaa dadka qaarkoodoo nebiga ammaanaya ammaantiisii ku talax tegayaanoo xadkii dhaafinayaan, ya xadkii bay dhaafinayaan, ilaa qaarkood ay yidhahdeen adduunyadii iyo aakhiraba adaa ku deeqay. Oo Buusiri muxuu yidhi burdihiisa? Wuxuu yidhi: yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadisi alcamimi, fa ina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Yani nebi allow, adiga markaa waxaa ka mid ahaaday fa ina min juudika addunya wa darataha, deeqdaada waxa qayb ka mida ah, min baa lagu geliye weliba. Min maxay faa'iidaynaysaa? Tabciid bay faa'iidaynaysaa. Fa ina min juudika addunya, ay fa ina bacda juudika addunya, deeqdaada wax ka midii waa adduunyadiiyo wa daratahaa, yacni markaa dangaladeedoo aakhiro ah, waa qayb deeqdaada ka mid ah, ifka iyo aakhiraba adaa ku deeqay, deeqdaaduna ka guda ballaadhan, if iyo aakhiraba adaa ku deeqay. Maxaa Ilaahay loo reebay? Ya Allahna wuxu uhi wa inna lana lalaakhirata waluula, if iyo aakhiraba annagay noo sugnaatuu Allah yidhi. Iyaguna waxay leeyihiin nebi allow adaa ku deeqay, ifka iyo aakhiraba adaa ku deeqay. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, nebi allow culuumtaada waxaa ka mid ahaadiyo cilmiyadaada qayb ka mida waxa ah, min buu geliyadana, ya yacni marka waxa weeye cilma allawxi waalqalami, looxa iyo qalinka cilmigooda. Yacani wax allo waxa lowxulmaxfuudka ku yaalla waa qayb cilmigaaga ka mida ku lahaa. Calaa haada waxay noqonaysaa dee inuu qeyb ka og yahay. Ya waayo looxa maxaa ku yaalla? Dee waxaa ku yaalla wax kastoo dhici doona, wax kastoo dhici doona ku yaalla ilaa yowmi alqiyaama. Gariib waxa ah mashaayikhda qaarkood oo burdaha sharxay oo culuumaha qaarkood Ama funuunta qaarkood ku ladan, carabiyada iyo ya fiqiga shaaficiga iyo yacni ashyaada markaysa markaa aqoon fiican u leh, maadaama caqiidadii markaa xaggeeda qaarkood marka ay wax ka sii ahaayeen. Abyaaddan oo kale markay sharxayaan maxay yidhaahdeen? Bacdigood waxay yidhaahdeen: fa ina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Waxay isweydiiyeen su'aal ku saabsan mafaatixulghaybka. Waxaa laynoo sheegay Allah mooyaane cid kale inaynay ogeyn. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalami marka la yidhi, maxaa lagu tawjiihinayaa? Maxaa la odhanaya? Soo kama hor imanayso nusuustii sheegaysay mafaatixulghaybka in cilmigooda Ilaahay la gaar yahay? Waxay yidhaahdeen waa laga jawaabaya, waxaa laga jawaabayaa laba jawaabood. Hal hadda u fiirsa jawaabahaas. Waxaa laga jawaabayaa bay yidhaahdeen, marka la yidhi wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, yacni mafaatixulghaybku inaanu ku oolin lawxulmaxfuudka lagu xambaaraya. Hadda maxaa ku yaalla mafaatixulghaybka? Maxaa ka mid a? Waxa mustaqbalkee dhici doonaa ka mid a. Maxaa lagu qoray haddaa markaa lawxulmaxfuudka? Ma wax tegaa taloo lagu qoray? Ya xadiisku muxuu sheegay? Uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Hadda maarata waa jawaab nusuustaani ka hor imanaysa. Weji kale waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa nusuusaha sheegaya mafaatixulghaybka Allah mooye cid kale inay ogeyn waa markii hore, laakiin aakhira xayaatihi, dabayaaqadii noloshiisa nebiga sala allahu aleyh wasalam, wax walba waa la ogeysiiyey, xataa mafaatix alghayb. Maxaa daliila loo hayaa nebiga wax walba la ogeysiiyey? Nusuustani ma mansuukha? Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Ya waa xilligii hore kulaha. Mansuukha miya? Naskhigu akhbaarta ma galo. Culamadu waxay isla ogolayan annaskhu laa yadkhulu fi alakhbaar. Axkaamtuu galaa naskhigu, laakiin khabarada ma galo. Ya khasaa'ista Ilaahay bay waxaasi ka mid taho, waxaasi ka mid taho, waxaasi ka mid tahay marka la yidhahdo waa la nasakhay, ma suuragalaha. Ya makhluuq cilmu ghaybka ma oga qadarkaa nebiyada looga waxyooday mooyaane. Yacni wax naskhi gelaya maaha. Saacadda cilmigeeda Allah baa la gaara, shay naskhi gelaya maaha. Markaa sidaas aawadeed yacni markaa jawaabaha noocaasi waa jawaabo yacni markaa ansax ahayn weeye, nusuusta iyo adiladana ka hor imanayo. Taas waxay nagu baraarujinaysaa cilmiga ictiqaadka in lagu dadaalo, waa asaaskii wax ku binaysnaayeen. Marka ictiqaadka in loo aqoon yeesho, alictiqaad asaxiix in loo aqoon yeesho ayaa laga qaadanaya. Qul waxaad tidhahdaa laa aquulu lakum, idinku odhan maayo, cindii aniga agtayda waxaa ku sugan khazaa'in ullahi, khasnadaha Ilaahay, taa idinku odhan maayo, allatii minha yarzuqu, khasaa'intaasoo minhaa yarzuqu, iyaga uu wax ka arsaaqayo. Walaa aclamu alghayba, walaa inii aclamu alghayba, ghaybkaan ogahayna idinku odhan maayo. Maa ghaaba cannii, waxa iga qarsoon baan ogahayna idinku odhan maayo. Walam yuuxa ilaya, iyadoo aan lay waxyoon ayaan ogahay idinku odhan maayo. Ashyaa qaybka ka mida dee waa loo waxyooday, laakiin inta loo waxyooday mooyaane wax kale qaybka kama oga. Walaa aquulu lakum, idinku odhan maayo, innii malak, anigu malak baan ahay, min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida, oo mustaqni waxaan ka ahay cuntada iyo cabbitaankii, yani idinku odhan maayo. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, intu waa naafiya bimacnaa maa, ay maa attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, ma raacayo waxa lay waxyooday mooyaane wax kale. Qul waxaad tidhahdaa hal yastawi alacmaa, miyay siman yihiin kii indhaha la'aa, alkaafiru, ka gaalkaa wuxuu ka dhigan yahay inuu indhala yahay, iyo walbasiiru, kii indhaha qabay miyay siman yihiin? Basiirkana waxaa loo jeedaa almu'minu, muuminkaa loo jeedaa. Ka indhaha qaba muuminkaa loo jeedaa, ka indhaha la'ana gaalkaa loo jeedaa. Laa, may ma sinna. Afalaa tatafakkaruun, miyaydaan fakerayn fii daalika, arrinkaa aydaan ka fakerayn oo fatu'minuuna, dabeedna aydaan rumaynayn.
Intaa fekertaan fatu'minuuna, dabeedna miyaydaan rumaynayn, aad rumaysaan. Fatu'minuu haddii la yidhahdo aad rumaysaan, jawaab bay noqon lahayd. Marka fatu'minuunana waxay noqonaysaa in marka waxa weeye afalaa tu'minuun oo kale inay ka dhigantay, miyaydaan markaa rumaynayn. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.